Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin. Waa Ugaaska Duqbilow ahaa Kablow Faarax walaalkiis Macuki Karaa Bashiir Ballaa Matanaayan Xasan Guri saaxiibkiis Qarasho dariskiis ku noolaa uraa unaa Garsii Kuusaha Jaaba Kaja Lagta Macalin Suuriya Banaaweyn shanta baa qoray. Waxaan duubayaa cajalad yar oo daqiiqadaheeda aan fara badnayn. Hal maalin Duqbilow oo off ah oo aan truck saareen, nolosha siday tahay ayaan record gareynayaa. Hadda xaafadda ka baxaya, xaafadayda clipyaan qabanayaa iyo meelahaas tagay waxaan soo qabanayo, insha Allah dulaa taasaan idin daawasiin doona. Ila socda. Maadaama aan magaalada aadayo, waxaan u baahanahay gaas inaan ku shubto. Ani magaalada dhexbartkeeda ma degani, waxaan ka deganahay banaanka magaalada yara deganahay. Marka gaasaan ku shubanaa. $30 camal gaas aan ku shubaya because magaalada waxoogaa soo wareegaa. So cajaladan waxa waa saan hore u sheegay, clip yaro Duqbilow off eh hal maalin iyo halka maalin offtiga wax u qabanaa. Ninbii lacagta gaaskaa soo baxsanaa mar. Waxa ii xiga waxa weeye, mar haddaan gaaskii kusoo shubtay gaariga, qaxwo Starbucks, koob qaxwaan qaadanayaa oo hurdada iga kiciso. Hal galaasoo qaxwaan meesha Starbucks soo qaadanaya, Starbucks fadhi ku dirirka. Qaxwada markaan qaato, weli suuqa Soomaalida ma aan gaarin. Cajaladan waxa weeye waa cajalad Duqbilow oo aan truck saareen oo off ah oo aan shaqaynaynin. Hal maaline yaan ugu talagalay inaan duubo. Waa vlog wey, waa video sida youtuberka camal. Waxaan rabaa inaan bal fiiriyo. Anigu inta badan live baan soo galaa, anoo fadhiyo oo qararac ku jira aan soo galaa. Bal dhalinyarada iyo gabdhaha youtuberka Soomaaliyeed ee magaalada wareegaya ee cajalada duubo, qaabka macnaha siday wax yihiin yaan discover gareynaya, waa research gareynaya, aniga gacanteeda ku sameynaya. Marka hadda xaafadda waa ka soo baxay, waa daawanayseen. Gaas baan soo qaatay, waa daawanayseen. Qaxwana waa soo gatay. Weli magaaladii baana gaaran. Hadda waxaan sameynaya waxa weeye, maadaama aan magaalada u socdo, waxaan u baahanahay dhaqaale, lacag baan u baahanahay, cash. Lacag cash aan kala baxaya bangigan. Aad iyo aad. Kani waa ATM ku waaye, waa Wells Fargo. Asaan lacag kala baxaya. Let me see. Idin tusi maayo passwordka iyo secretkayga idin tusi maayo, laakiin cash baan kala baxaya insha Allah, maadaama magaalada u socdo maanta. Waa nambarka secretka ah ee lagu talagalay inaan dhisto. Idin tusi maayo, waa idinka qarsanaya. Aad iyo aad. Waxaan u baahanahay geli cash. Waxaan u baahanahay 1,000, no, I need $200. All twenties. Print receipt. Qaar waa soo shaqaystay, truck waa ku xamaashay. Aad iyo aad. Kaarka soo bixinaa malaynaa marka hore bas lacagta. Magaalada qarash bay u baahan tahay aad iyo aad. Waa lacag 200 doolar siidkii. Aad iyo aad. Magaalada galaya markaa Timajare, gaari dhaqow iyo maqaxyaha Soomaalida oo aan waa waaska Duqbilow ahaa Kablofaar xoraalkiis. Waxaan hadda imaaday mallka Soomaalida, Jigjiga Mall. Waxaan soo booqday barbershopka ugu caansan North America, Europe iyo magaranaysaa Soomaali weyn oo dhan. Waa Botiyow Barbershop. Habeen aan caadi ahayn yaa lagu sameeyey maanta. Saan hore soo socda. Meesha waa garanaysaan, waa caan, waa meel fanaaniinta Soomaaliyeed ee reer Minnesota iyo North America Waa meesha ay sawir ku galaan aad iyo aad. Meesha dib habeen baa lagu sameeyey. Xagga waxaa ku daawanaysaa ciyaarta, xaggana aad fadhiisanaysaa. Charger iPhone, charger garanaysaa, Samsung, everything waa lagu keenay aad iyo aad. PlayStation, everything baa ku ciyaaraysaa. Everything is right here, garanaysaa. Waa kanaa. Haddaad reero game tahay oo aragtid inaad game ciyaartid, gamekaagana ku ciyaaraysaa. Xaggan kale waxaa waaye dhalinyarada heesaha jecel, TikTok ama Snapchatka duubanayso, heesadaa loo dheereynayaa. Speakeraan caadihin baa meesha saaran aad iyo aad. Odayaasha cuslaaday ee laandheerayaasha ah, meesha waxaa weeye waa dibladii aad iyo aad. Dibladii baa lagu ciyaaraya. Meesha wax ka maqan haba yaraatee ma jirto. Waa waaska Duqbilow ahaa, saan hore idinku sheegay. Saan hore hal ya sibada duwareena. Okay, Soomaali dhexdiisa aad dadka waa in la weydiiyo. Xagga waa meesha shaqada ka socota Bootiyo. Cajaladaasaa idiin sheegay bilaawgeeda horeeto oon xaafadda ka soo baxay. Maanta Duqbilow oon siyaasad ka hadlaynin oo aan taraagii dhex saarayn oo magaalada sida ay tahay usoo dhex wareegayo. Waxaan rabaa inaan fiiriyo oon experience ahaan u yeesho dhalinyarada iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee youtuberka ah ee magaalada inta kaamarooyin u qaataan soo duubo, shaqada ay qabtaa inay culusta ay kala tiraan maad soo gaar. Sababtoo annagoo fadhinaan sii daynaa baasha 20 minute or 1 hour aad iyo aad. Xagga waa meesha hoos ka socoto. Timahan waxaan ka bixiyey $10,000. Saad la socotaan, cid kale kuma aamino inay taabtaan. Barbershop kale dhan uma tagaaniga. Waxaan imaadaa the legend, the one and only Botiyo Barbershop. Waa la habeenayaa, si qurux badan baa loo habeenaya. Ninkan hadda kawaa ku saaran yahay mardhow waa seera saan aad arkaysaan, si ka duwan baad arki doontaa insha Allah. Waxaa kala soconaysaa Botiyo TikTokkiisa, Snapchatkiisa, YouTube-kiisa iyo baraha bulshada accountyada. Saa hore u sheegay, waa maanta waa magaalada. Waxaan soo galay businesska Jigjiga Mall, milkilihiisa xafiiskan weli imid. Waxaan imid Qadar. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ii war, ugaas?
Soo fiican.
Hay.
Khayr wey.
Salaamu calaykum, ii war?
Khayr khayr.
Soo Qadar, waan ku salaamaya.
Aad baa fiican tahay.
Waan kaa qaaday.
Maanta ganacsigaagaan imid oon soo booqday Jigjiga Mall. Adigana garanaysaa, introduction nooga sii businesskaaga. Soo dhawow, kusoo dhawow kaamirada Duqbilow maanta magaalada wareegayso.
Maasha Allah. Marka hore Duqbilow aad baan kuu salaamay. Duqbilow Kablow Faarax waxaa weeyaan ragga ku xidhan baan ahay. Marka inaad soo booqato maanta aad baan kugu mahadcelinaynaa. Waxaad moodaa maanta siyaasaddii inaad ka yar fadhiisatay oo dhinacii aad businesskii iyo waxa aad rabtay inaad fiirisid.
Waa sax.
Marka waxaan ku leenahay kusoo dhowow Jigjiga Mall.
Waa sax.
Minanka minankaaga waaye.
Maasha Allah. Xafiiska waa xafiiska Qadar, maasha Allah. Waa nin ganacsada ah. Waa buildingka ugu weyn oo qof Soomaali uu leeyahay. Mall kale waa jiraan, laakiin mallkan Jigjiga Mall waa business ay Soomaalidu leedahay, soo maha? Oo muwaadin Soomaaliyeed leeyahay.
May, waa saas wey, 100%.
Maasha Allah.
Soomaali waa iskale, anigaa iskale meesha. Marka waxaan u adeegnaa bulshada Soomaaliyeed. Waana building weyn oo 45,000 oo square foot ah. Wuxuu ka kooban yahay dukaamo, coffee shops, meeting halls, daycares, xawaalado iyo waxyaabo kala duwan oo inta badan ay dadka Soomaalidu ay waxyaabaha intifaacsadaan ah.
Sax, maasha Allah. Haddaan kaa codsano tour nasiyan ku dhaano, na siinaysaa?
Absolutely, yes.
Okay.
Definitely.
Waxaan raacaynaa Qadar, maasha Allah, waa milkiilaha Jigjiga Mall. Mallkan soo fiirinaynaa, saa tour na siinayo, maasha Allah. Nala socda. Museum aad baa u taqaanaan, bandhig faneedyo fara badan bay magaalada Minnesota ka qabteen. Ownerka ugu sarreeyana waa kan Cusmaan Guddoonaa, maasha Allah. Tour na sii.
Marka tour yaro gaaban baan idin siinayaa.
Maasha Allah.
Somali Museum of Minnesota aad maqashana waa kan horta.
Waa kan.
Somali Museum marka la leeyahay, maxaa loo sameeyey baa meesha taalla marka ugu horeysa.
Maxaa loo sameeya? Adaan ku weydiinaya su-aasha.
Soo anigaad weydiinaysa soo Idinku garanaysaan soo maaha?
Ah, jawaab baa. Waan haddaan baranayna haddaan Maasha Allah.
Bas waa hagaag haddaba. Waxaan u sameynay maadaama aanu nahay jaaliyadda ugu ballaadhan ee Minnesota degan oo caruur fara badan aynu ku dhalnay oo generationka halkan soo koraya iyo kuwa dambe imanaya iyo kuwii soo galayba dhaqankoodii inay wax ka bartaan, culturekoodii iyo heritagekoodii ay noqdaan dad yaqaano dhaqankoodii, waan u sameynay museumkan.
At the same time, de Soomaaliyana museum ma jiraan.
Ma jiraan, sax.
Waa kuwii baaba'ay, wax kasta ay baaba'een.
Waa sax.
Hadda dib loo create garaynaya, laakiin kan ayaa matala meel kasta adduunka Soomaali matala.
Meel kasta, sax.
Isagaa matala.
Maasha Allah.
Alaab fara badan baan haynaa. 800 oo agab dhaqameed baan haynaa.
Maasha Allah.
Saddex aqal Soomaali baa ka mid ah. Mudulayaashii Afgooye iyo xagga iyo koonfurta lagu hayo, dhoobadiyo sidoodii baa ka mid ah.
Maasha Allah.
Waanu ku samaynay artifactskii, wax kasta, qalab kasta oo Soomaali adeegsan jirtay. Reer guuraa baynu nahay.
Maasha Allah.
Innaguna waxaanu nahay dad xoola dhaqata ah. Xoola dhaqatadii reer guuraagu waxay isticmaali jireen shay kama maqna museumka.
Maasha Allah.
Intaad hadda arki doontaan keliya maaha. Waxa weeye storage ku jirta inta badan, waayo lack of space baan haystaa. Dhul aan wixii oo dhan kusoo wada bandhigno ayaan jirin. Laakiin waad aragtaan halka kan reer guuraagii siduu u guuraayo, waad aragtaan.
Waa farshaxan weyn.
Farshaxankaan ku samaynay. Halka kan waa wadaantii iyo awrkii iyo horogaalkii iyo yeeshii iyo cawskii iyo wixii ay adeegsan jireen. Halka kan waa maxay ahayd toy geelii oo la waraabinayo iyo geeli baynu nahay, caan baynu geela ku nahay.
Geela, haa, Soomaalida waa
Waana geela adduunka ugu badan baynu leenahay.
Soomaaliya, sax.
Soomaaliya number one geela.
Maasha Allah.
Cid la tartami kartaa ma jirto.
Waa sax.
Kii sheega waa beentiisa.
Waa waxba kama jiro.
Waxba kama jiraan. Maadaama ay sidaa tahay, waxyaaba badan oo kusoo koortiisii oo kala duwan. Inta koor iyo boodaan iyo aleen iyo boodaan yar iyo waxaasoo dhan waxa weeye waa iyagu kala duwan. Geela maadaama dad ajnabi aan la joogno, waanu baraa wax kan inaan codka geela aqoon baaba laga yaabaa.
Waa sax.
Laakiin halkaasaan u daaraayo si geelii ay u bartaan, yani geela dulma.
Waa codka geela weeye. Maasha Allah.
Okay.
Keyga ya.
Koobtiina waa
Waa calanka buluuga, calanka Soomaaliyeed, maasha Allah, aad baa u mahadsan tahay.
Waxba kalaa jira, waxba kalaa jira.
Taariikhdii Soomaaliya weeyaan. Intii ka horeysay intaan isticmaalka googoosan cad waa ka Soomaaliya, waa taas. Intii aan isticmaalku kala googoyn
Waa dhulka qeexasha leh.
Kenya qayb la siin, sidaynu weynen waa qaar, yani qaarad dhan ba iskaga dhowdahay.
Waa Soomaali weyn.
Soomaali weyn weyn.
Soomaali weyn oo idin weyn, maasha Allah.
Markii la googooyeyna waa tan.
Ayadoo la kala jarjaranay waa tan.
Waa tan.
Qaybna Ethiopia.
Waa markii weli haysatay ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ahayd, waa intaan maamul goboleedyada la sameyn.
Hadda noo imaan.
Dowlado badan baynu nahay.
Aad iyo aad.
Ina Cabdulle Xasan waa kan ninkii Ingiriis ka xoreeyey wadankee la dagaalamay, 20-ka sano dagaalamayey.
Maasha Allah.
Taariikhdiisii oo dhan baan haynaa.
Sayid Maxamed.
Jaraa'id, jariidado, majaladaan ku haynaa halka.
Maasha Allah.
Markii dambe ee laga tuuray taaladiisii la dhacayna wataas.
Oo laga dibiyey, taalada laga dibiyey, maasha Allah.
Jariidaday soo saartay Minnesota baan halka ku haynaa.
Maasha Allah, oo kaga hadlaysa si
1884 bay ahayd.
1884.
Bay Minnesota soo saartay.
Maasha Allah, 100 sano.
Leedahay ninkaas sidii loola dagaalami lahaa oo Ingiriiska ay tala la siinayay, sidii loo jebin lahaa baa laga sheekeynayay taariikhda. Jariidadu waa haynaa halkan ay taalo.
Maasha Allah.
Halkan waa exhibit yar oo agabkeenii iyo waxyaabahaas aan kusoo bandhignay dadkaan tusno. Renovation baan ku sameynay museum wuxuu dhan waayay qalalaasihii baanu dib alaabtoo dhan wataan guray.
Waa la guray si aan loo dhicin.
Dib baanu habeynay. Waxaanaan kusoo bandhignay iska taariikh Soomaaliyeed iyo dadkii hore ee Soomaaliyeed.
Maasha Allah.
Sawirka labadaa sawir waxaa laga hayaa sawiradii Somali Museum of Minnesota, Somali Museum, Somali National Museum.
Somali National Museum baa labada sano laga hayaa.
Labadaas sawir oo nin aanu ka helay, waa sawiro yacni ka mid ahaa, waxaa ku qoran maaragta Madxafka Qaranka Soomaaliyeed baa ku qoran.
Madxafka Qaranka. Maasha Allah.
Labadaas sawir nin baanu ka helay Africa ka yimi.
Afrika yimi.
Baa labadaas sawir aanu ka qaadanay.
Maasha Allah.
Waxaan oo dhan waa wixii taariikhdeeni weeyaan ay kusoo bandhigi jireen. Halkan waxaa weeye iyana alfabetkii Soomaaligii.
Ba ta da, okay.
Sidaynu u baranay taariikhdii Soomaaliyeed, Xamarweyne.
Xamarweyne.
Taariikh baynu lahayn intaan eeg daara inoo dhisnaa, intii aan Maraykan lasoo dhiska fargarayn iyo Canada oo aan jirin baynu inagu dowlad ahayn oo sidaa u muuqan jirta.
Quruxdaasaan lahayn.
Waanu sidaa ahayn.
Maasha Allah.
Waa Xamar weyn.
Xamar weyn weeyaan. Dhaqankii, dharkeenii, lacagtii la isticmaalayay, coinskii hadda taas maaragtay. Qaybina waa Soomaali, qaybina waa Talyaani.
Waa 1880 something weeyaan.
Oo Soomaalidu isticmaalaysa.
Soomaali iyo Talyaaniga wada isticmaalayay.
Isticmaalay, maasha Allah.
Marka waa lacagyo kala duwan, caanadii iyo beesteenkii iyo Maad soo gaadhin waxaa adigu dee.
Yaa ku jira meesha. Maasha Allah. Taana waa lacagtii ugu dambeysay Soomaaliya.
Lacagyogii ugu dambeeyey la isticmaalayay weeye.
Maasha Allah. Kana waa hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed.
Hidiga Dhaqankeennii kan innagu waa xidhan jiray, laakiin saddex wadan buu ka dhexeeyey, afar wadan: India, Yeman, Cumaan iyo Soomaaliya.
Yemen, Cumaan Iyo Soomaaliya.
Saddexdaba Ingiriis baa gumaysan jiray. Marka dhaqan waxyaaba ay wadaageen baa jirtay oo common ah Oo xagga dhaqanka iyo maaragtay waxyaabaha cuntada iyo isaga dhawaayeen.
Isaga common. Okay, maasha Allah. Kana waa hidihii dhaqankii arooska miya?
Waa wixii dhaqan cusub ceedaheeni oo dhar caadiya laga dhigay. Kan dee wax badan bay ku socobtaan malaynaya.
Ha, ashuunka, maasha Allah.
Ya.
Ashuunka.
Halka kanna waa alaabtii ay isticmaalayeen, qudhu joog janjar loo sameeyey weeyaan, masarfadii hilibka lagu qaadi jiray waa taa.
Waa Garuunkana waad arkaysaan.
Garuunka nin Talyaaniga waxay keeneen, nin Maraykana, magaalada la yidhaha Beledweyn baa ninkii waashmaanka u ahaa, nin dhakhtara buu ahaa oo waktigii kacaanka ka hor mishinadii joogay bay ahaayeen. Marka nin waardiye u ahaa baa u sameeyey burka.
Budka u sameeyey.
35 sano ka hor iyo mooji ka badan, 40 sano buu xaggaa kala yimi oo burkaa nin waardiyihiisa baa usoo sameeyey, isaguna anagu noo keenay markii dambe.
Maasha Allah, xaggana lagu xafidayaa. Aad iyo aad. Xaggan aad arkaysaan waa Somali Museum oo ku yaala Minnesota. Maasha Allah, qeybo kalaa noo haray oo haddana aan tegaynaa.
Waxaan oo dhan waa alaabtii aynu dhaqanka u lahayn. Waxaana waa waxay dumarku isku qurxin jireen.
Kuulihii.
Kabihii oo kala duduwan oo jaangariga la odhan jiray, macag bacag.
Awaawiyeesheena.
Awowayaasha Soomaaliya.
Alaabta isticmaali jireen, kuulihii, cunaabigii, waxyaabahaas. Halkan waa dawooyinka Soomaalidu ay isticmaali jirtay, diiniyan la isticmaalo, Muslim oo dhan waa waxyaaba isticmaalaan oo dee malmalkii iyo xildiidii iyo cusbadii iyo xabagtii iyo Intaasoo dhan Qur-aankii ku taallaa.
Xabagtii. Xabasoodadii.
Qur-aanka.
Qur-aankii baan markaa isagoo mutarjama oo qaybna Ingiriisi tahay, qaybna ay Carabi tahay, oo ka sheekeynaya dawooyinkan, aayadihii ka sheekeynaya baan usoo bandhignaayo aan ka tusnaa wixii la isticmaali jiray.
Ayadihii ka shekeynaya. Maasha Allah.
Kuwa qudhooda waxa weeye waa xabagtii iyo galoolkii iyo waxyaabaha la isticmaali jiray oo dhan weeyaan, oo cadaygii iyo waa dawooyinkii.
Iyo Kana waa
Waa dabqaadka.
Inankii waay.
Inankii.
Kan waxa weeye waa toobinkii laisku toobayey.
Toobinkii, sax.
Toobinkii baa Gees baa laga sameeyey.
Gees baa laga sameeyey.
Looxyadii Qur-aanka.
Looxyadii.
Fakhrudiin, masaajidkii Fakhrudiin ee Muqdisho ku yiilay. Hadda salliyadii qeybta waa qeybta diintaan la dhahnaa markay noo yimaadaan.
Waa qeybta diinka.
Waa weesadii iyo maxay ahayd kitaabkii Qur-aanka ahaa iyo waxyaabaha maaragtay Musalligii iyo tusbixii iyo koofiyadii.
Musalligii.
Salliyada tan waxa weeye kuwii maqaarka laga sameeyey ee waagii hore halka lagu qaadan jiray, la magdayn jiray haragga ah.
Maasha Allah.
Kuwaas 150 sano iyo dheeraad bay jiraan hadda.
Waa 50 jir wey.
150 iyo dheeraad bay jiraan kuwan.
150 iyo dhowraad.
Bay dheeraad bay jiraan.
Looxa Qur-aankuna.
Loox Qur-aanka lagu dhigan jiray ciyaalka reer.
Duqbilow, Qur-aanka kaa ku soo baratay?
Ha.
Looxaas.
Ha, Quraan waa dugsiga iyo qadka kaas lagu dhigan jiray qadka, maasha Allah.
Khadka iyo Waxaan oo dhan waxa weeye waxyaabahan ugu soo yaro bandhigno.
Waa qaybtan.
Waxa kan waa qumbihii iyo lagu qaybtii musiga, drumski iyo
Radioga magaciisa muxuu ah?
70-yadii dee waxa weeye waa 70-yadii waxyaabihii la isticmaali jiray weeyaan. Ma gashana karo. Waa raadiyaha waagii waktigii Waagii James Brown iyo jireen.
Iyo nasrigi.
James.
Kuwii la adeegsan jiray weeyaan. Waxaan oo dhan Biyaha iyo subaga lagu shuban jiray, biyaha lagu qaadan jiray, durbaanada.
Biyaha lagu cabeeyey way kuwa.
Inagu durbaan baynu isticmaali jiray.
Durbaan.
Iyagoo kala duwan baa la isticmaalayaa. Ciyaarihii ay ciyaari jireen oo kala duwan. Halkan waa fandhaaladii.
Fandhaaladii, qaandooyinkii wey.
Qaybtii hubka weeyaan halka kanu. Quiverka weeyaan, leebka iyo Leebka.
Qaansada la gashanay. Leebka.
Leebka.
Waa
Qaansadiina waa tan. Leebkiina waa kan, kana waa ka qaada gabyow baa le gabow.
Gabow.
Gabyow.
Gebiyow, sax.
Halka kale waa hubkii weeyaan, waa toorigii, waa dee nuuc kasta iyagoo la kala duduwan. Warankii bay leedahay oo murjiskii bay leedahay oo golxabkii bay leedahay oo Waxyaabaha aynu ku dagaalano oo dhan oon dhaqanka u lahayn baa halka ku jira.
Maasha Allah.
Halka kabaalaha kanu waa labada tan waa qadiim weeyaan, waa
Gaashaan.
Gaashaan.
Waa gaashaan.
Gaashaan 200 iyo 180 sano iyo ku dhawaad weeyaan. Waxaa laga sameeyey wiisha madaxeeda halkan qadaadka wiisha weeyaan.
Wiisha wiyil.
Rhino, rhino.
Rhino.
Okay, oh, okay.
Marka waa bahalo qadiima, mar hadday qallasho oo adkaato, waran iyo wax ka dusaya Ma laha.
Mala.
Wax kasta oo lagu keeno lagama kama dusi karaan.
Okay, maasha Allah.
Marka iyagana waa history Soomaalidu waxay isticmaali jirtay weeye, wixii weavingka ahaa, materialkii, raw materialkii wax ka samayn jireen aqal Soomaaliga.
Alaabtii aqal Soomaali laga sameeyo.
Waxyaabihii laga Iyo xaaqinkii aqal Soomaaligii waa
Kana waa xaaqin.
Guryihii ay abayaasha awoyaasha ku wada dhasheenna waa kana.
Waa aqal Soomaali, maasha Allah.
Soomaaligii markaad gashad waxaad arkaysaa burburkii alaabtii wax lagu keydin jiray oo hoosta taalla. Kaydkii weeye, waxyaabihii ay ku kaydin jireen.
Wallahi aqal Soomaali.
Aqal Soomaali buu soo uraya, soo maha?
Aqal Soomaali.
Sidiisii ah.
Sidii soo Waa mugdi miya?
Saddex baanu haynaa, labadii kale.
Ma la arkayaa? Okay, good.
Saddex baanu haynaa, labada kale storage bay ku jiraan Minnesota History Center.
Yay ku jiraan.
Carwadii waagii aan kusoo bandhigi jirnay.
Ha, carwadii, maasha Allah, dadweynaha.
Kharashka badani ku baxay. Waxaanu geynay ugu yaraan ilaa 400 oo item baanu geynay, saddex laba aqal Soomaaliya ka mid yihiin mudliyo.
Sax, maasha Allah.
Wixii alaab halkaanu geynay iyaga haya, waayo meel aanu geyno oo kale ma hayno.
Maasha Allah, kan unbaa hadda inta yaalla.
Inta hadda aad aragtaan afar laabkeed way noqonaysaa haddii lagu soo loo helo meel weyn oo lagu bandhigo.
Adresska u sheeg marka iyo buildingka ku yaalo.
Adressku waa 1516 East Lake Street, wuxuuna ku yaalaa Jigjiga Business Center.
1516 Jigjiga Business.
Lower levelkeeda ayuu ku yaalaa. Halkaas ayaan furanahay hadda Jimce iyo Sabti iyo Axad. Intii COVID-19 kuu yimi oo uu baxay, saddexdaasaanu ka dhignay. Inta kale ballan baa lagu yimaadaa.
Maasha Allah.
Online-na waa ku shaqeynaa, waxa kale waa waxa weeye online iyo Zoom baan ku shaqeynaa.
Okay, maasha Allah. Banaanka warbix meeshaan kasoo baxaya waa aqal Soomaali wey, maasha Allah. Tour fiican baan qaadanay, hiddihii iyo dhaqankii Soomaaliyeed oo aan waxba ka maqnayn, alaab walba iyo wax walba ay taallo yaa daawanay, maasha Allah. Ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Minnesota iyo Maraykanka oo dhan, waxaad arkaysaan waa hiddihiinii, dhaqankiinii. Waxa u baahan carruurtanada inay bartaan, maasha Allah. Adreeska waa laydiin sheegay, Jigjiga Mall, Jigjiga Business Center bay ku taallaa, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan filaynaa inaad carruurta keentaan saddexda maalin ay furan yihiin.
Jimce, Sabti, Axad.
Jimco iyo Sabti, Axad bay furan yihiin. Carruurtaad keeni kartaan si aad u bartaan culturekooda iyo dhaqankooda. Adeer baa isu xilsaaray arrintan, maasha Allah, in dhaqankanaga uusan lumin, in ummadda Soomaaliyeed culturekeedii weli gacanta ku dhegaya. Khayr Allaha kaasada, aad baa umahadsan tahay tourka aadna siiseen, aad iyo aad.
Aad baad mahadsantiin boqoshadaad noogu timaadeen idinkuna, baaraka Allahu fiikum.
Maasha Allah.
Xayaakum.
Soo dhawaad, maasha Allah, soo raaca. Haddana waxaan gelayaa dukaamada ugu caansan ee mallkan, Dumar Bila, maasha Allah. Soo saar. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Soo dhawaada.
Ii waran?
Waa fiican walaal.
Fariiso, maasha.
Fiican.
Sax.
Soo dhawow.
Waa Waas Duqbulow ahaa. Waxaan maanta wareegayay mallka Jigjiga Business Center. Tour baan qaadanayay. Waxaan imid dukaanka ugu weynaa, maasha Allah. Soo dhow, walaashe.
Waa dhawahay, ii soo dhawow, Duqbilow. Dukaanka waxaa la dhahaa Dumar Bila.
Dumar Bila.
Wuxuu ku yaalaa Jigjiga Mall, second floor. Maasha Allah, wax walba oo dumar ku saabsan waan haynaa.
Maasha Allah.
Dee duruucdii baan ka maqnayn, cabaayadihii, dharkii caruurta, alaabtii guryaha, daahiyo, adduun wixii ku saabsanaa guri iyo dumar oo dhan iyo caruur waa noo dhammaystiran yihiin.
Maasha Allah. Arrinta kale, dukaamada Soomaalida aan soo arkay ama aad aragteen kaga duwan yahay, dukaanka waxaa yaalla fadhi, caajisi maysid mana daalayso, maasha Allah. Si sharaf leh oo wanaagsan oo qurux badan baad u fariisanaysaa inta hawshaada ay socoto, maasha Allah. Halkan waa masaajidka, waa beytka Ilaahay, waa masaajidka mallka Jigjiga Mall ku yaallo. Dhowaan baa laga hirgeliyey sida aan igu maqaalaha, maasha Allah. Aad buu baaxadiisu aad bay u weyn tahay. Waqti waxaa nimid cidlo ah oo weli aysan dad soo gelin, maasha Allah. Kitaabadii waa kuwan.
Kitaabada Qur-aanka, maasha Allah, Qur-aan Kariimka, maasha Allah. Kusoo dhawaada mallka Jigjiga Mall oo aan maanta tour aan ku qaadanaynay, maasha Allah. Milkiilaha mallka weeye qofka nala socda, waa Qadar. Wuxuuna siinayay tour, maasha Allah. Hadda waxaan taagannahay bannaanka, aniga iyo Qadar. Jigjiga Mall waa qaybtaas greenka ad arkaysaan, corner to corner. Haye Qadar.
Duqbilow, aad baan kugu mahad celinaynaa maanta inaad soo booqatay. Maasha Allah, waxa weeyaan waa inaad promote garayso businessyada Soomaalidu, waa arrin loo baahnaa weeye, maadaama dad badan ay kugu xiran yihiin. Insha Allah gudahana waa arki doontaan dukaamo fara badan, businessyo badan oo Soomaali leedahay, Somali Museum, masaajidkii, waxyaabo badan baa gudaha ku yaalla. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan rajaynaynaa inay dadku ay maaragtay dad badan oon aad u ogeyn inay maaragtay u noqon doonto.
Inay ogaadaan informationka.
Ogaadaan informationka ku helaan, haa.
Maasha Allah. Saa arkaysaan, waa bannaankaan joognaa, waa aniga Qadar. Qaybta greenka aad arkaysaan oo dhan waa qaybta mallka weeye. Cajaladdan waxaan idin leeyahay si fiican u daawada, information badan baa ku jira, ka bogta. Cajaladana hala sii share gareeya aad iyo aad. Qadar, aad baa u mahadsantahay.
Thank you. Duqbilow ka bood Faarax.
Macowkii ka yaraa.
Macowkii ka yaraa.
Maasha Allah, waa idin salaamaya dhammaantiin.
Dadkii waa xafideenba.
Magaca soo ma?
Markasta see u xasuustaa laakiin.
Waa magacaygii de.
Waa magacaaga.
Magac qofka magaciisa hilmaamaya.
Waa hilmaamaya.
Waa Duqbilow Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa Bashir Ballaa Matanaan Xasan Goro saaxiibkiis, macowkii ka yaraa. Maasha Allah, cajalada share gareeya, gaarsiiya bes. Aad baa u mahadsantahay.
Dadkaasoo dhan Qoqaanay joogaan markaa?
May, deegaanada ilaa iyo Muqdishada gaaray degan. Haye, haye, salaamu calaykum. Aad iyo aad soo dhawaada. Waa waaska Duqbilow ahaa. Waad arkaysaa sida loo qurxiyey, timihii loogu hagaajiyey. Waxaan ku suganahay waa Botio Barbershop, waa barbershopka ugu caansan dunida. Waagi horeet waxaan odhanayna America keliya, hadda laakiin waa the legend Somali worldwide weeyaan, ma garatay? Aad iyo aad waan idin soo dhaweynaynaa, maasha Allah. Shaqada si qurux badan oon caadi ahayn yay u dhacday. Waa waaska Duqbilow ahaa oo maanta wareegaya magaalada Timajare. Magaranaysaa hawshu ay bariga dhexa tahay. Waad arkaysaa qalabka, waad arkaysaa alaabtaasi, waad ujeedaan. Cadaaladaad kaga bogan doontaan si qurux badan oo wanaagsan oon caadi ahayn. Barbershopkan Botiyow waxaa isugu yimaado legendiniinta Soomaaliyeed isugu yimaado, fanaaniinta, magaranaysaa, dadka siyaasiyiinta lasoo doorto, magaranaysaa, ninow nin ma tahay, gabarow gabar ma tahay, albaabkaas soo gasha. Aad iyo aad waxaa idin leenahay soo dhawaada, maasha Allah. Qiimaha waa qiimo qurux badan oo si wanaagsan lagugu shaqaynayo. Arday nin jeebkiisa uu yara, magaranaysaa, khafiif yahay, meesha waa ku dhib qabaa. Waa inaad adiga ilaa 500 ilaa 100 inta u dhaxayso waa inaad kusoo talagashaa weeye. Aad iyo aad haddaad tahay aabbo fiican sida aabbahaas carruurtiisa, maasha Allah, sugaya tinjaraha wasalaami uga sog salaami ah. Aad iyo aad, maasha Allah. Marka Botiyow Barbershop kusoo dhawaada. Ballanaa u baahan tahay, buuggaa igu qabo, buuggaasaa magacaa ku qoraysaa. Waad diyaarinaysaa bil ama 2 week ama maalin ka hor baad sii qoraysaa, ballantaadaad ku imaanaysaa. Wakti waxaa weeye habboon baa lagu siinayaa oo wanaagsan oo qurux badan baa lagu siinayaa. Cidda kaa garan maysa shaqada. Aad iyo aad wakti munaasab ah oo ballantaadaad imaanaysaa 10 daqiiqa ka hor dee meeshaaday kuu xiraanaysaa inta hawsha kaaga dhamaanayso. Inta aan laguu darayana ee hawshaas socotana, fanaaniinta Soomaaliyeed ee halaagsiga, codadka halaagsiga inaad dhegaysanaysaa. Bola dareemaysa, TV-ga kale xaggaa wax ka daawanaysaa, banoontii safarkaad ka daawanaysaa oo aan caadi ahayn oo Premier League, Champions League isku jirto. Aad iyo aad aad. Minneapolis waxaa weeye waa magaalada iyo gobolka ay Soomaalida ku badan tahay weeye. Waa soo kaca. Aad iyo aad lami xaggaas istaagay. Meeshan aad arkaysaan waa meeshii ay fanaaniinta Soomaaliya inta badan sawirada ku galaan. Dhallinyaradana waxay meeshan way usoo damaashaa tagaan. Aad iyo aad waa la soo dhaweynayaa, si sharaf leh wanaagsan yaa lagu soo dhaweynayaa. Xaggan waa meesha ugu caansan weeye Minneapolis. Soo dhawaada idin leenahay, gacmo furan. Waa waaska Duqbilow ahaa.
Oo maanta magaalada si daacade u wareegi, youtuber caadiga inaan noqdo wax yar baan magaraysaa sire aase timaa liigu daray. Soo dhaweey baan madaxa sida laigu hagaajiyey, timaha caadi ma aha. Garkiina waa xiray, maasha Allah. Garki waa fadishinu fil ardi wey. Waan idin salaamaynaa. Share gareeya cajaladda, gaarsiiya page walba idinkoo maasan, like iyo comment ku qabta. Ugaaskii oo magaalada wareegaya.
Waxaa la joogaa saaxiibkay Kablo Faarax.
Ma cuki kara.
Ma oki kara. Bashir Bugle.
Bashir Balla.
Bashir Balla.
Ma oki kara.
Ma oki kara. Ijagan kii deganaa Siyaalo.
Siyaara qarasho.
Qarasho, qarasho. Wallahi sagaal qof oo wallahi reer Kismaayo aan iska hadlaynay.
Maasha Allah.
Reer Kismaayo asalaa tahay. In adeerow waa ku aaminsannahay. Ciddaa taageerta waa gooni.
Waa gooni.
Waa kugu taageeraa ciddaa taageerta.
Ma maanta magaalada wareega cajalad.
Maasha Allah, maasha Allah. Cajalad samaysan.
Cajalad baan sameynayay. Taraafiga hadda xirna Xabadna la dhacaana.
Bas. Waa ku imaanayaa. Waa ku soo wacayaa. Baasha waa habaysay.
Waa soo habay hadda tama jira ka soo caadi ma gaariga ka qaad meesha.
Abba kacdada wallahi wallahi kacdada soo wacaya.
Aad iyo aad. Haddana maqaaxi baan gelaya, aan cunto u raadsanaya, maasha Allah. Cajaladdan waa youtuber caadi inaan noqday muu jiraysa. Aad iyo waa idin salaamayaa. Cuntaan raadsanaya inay furadda i kaleeto. Ugu dambeyntii magaaladan maanta cajaladda ka duubayay waa soo gabagabeeyey. Maanta hor baan wareegayay. Ugu dambeyntii maqaaxidaa soo galay. Cuntadan ayaa ka dalbaday, maasha Allah. Waa cunto Soomaali, wax kaloo deeqaa ma leh. Marka waxaan idin leeyahay cajaladda share gareeya, gaarsiiya page walba idinkoo mahadsan. Waa Duqbilow, waa maanta wareegayay magaalada, businessyada Soomaalida, dukaamada, masaajidada, dugsiyada, Somali Museum. Timajara timihiina waa soo hagaajisay. Waxaan idin leeyahay waa waaska Duqbilow ahaa magaalada Minneapolis oo deganahay, laakiin ma soo dhexgala inta badan oo shaqan ku maqanaya. Waa Duqbilow oo maanta off ahaa. One day waxaan soo qabanayaan idin tusayaa. Aad iyo aad lacagtii aan soo bixiyey waxaa ka soo hartay $40 mise $60 keliya ka soo hartay, inta kale waa isticmaalay. Marka waxaa idin leeyahay peace up, nabadgelyo dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cuntadaasaan cunaya waa bariis, baasto iyo hilib ari. Peace.